Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan noo wadaa laba qiso hadduu Ilaahay qadaro. Labadan qiso mid waa Suuratulbaqara, midna waa salliga Nebiga. Maasha Allah, tabaarakallah. Inaan ka faa'idaysana rajeynayaa. Meel walba dunida hafeed ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa caafimaad taama oo dhowxi dhimirka gala. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Subaxnimo wacan dhammaantoon isalaamayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, anaga Ilahay gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Labadan qiso dhiirigelin bay kuu noqonayaan. Suuratulbaqara midaan ah aad bay kugu dhiirigelinayaan Suuratulbaqara akhrida mar walba, maasha Allah, oo noloshaada ay noqoto 100%, 100% ay noqoto kugu dhiirigelinaysaa. Tan kane oo salliga Nebiga ahna iyadana cajaa'ib badan ayaa ku jirto, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddii aan waqtigu maaragtay uusan igu dheeraanin oo markaan ka sheekeynay labadan, waxaan ku dari doonaa hal xabo oo istiqfaarta ah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad oo Suuratulbaqara ah, gabadhani waxay tiri: muddo dheer ban waxaa la noolahay xanuun, qof xanuunsan ayaan ahaa, bukaan socod ma garanaysaa ayaan ahaa. Dadka inta badan bukaan socod bay u badan yihiin, kaniini bay ku socdaan, noocaas ayaan ahaa. Waan iska xanuunsanahay. Haddaan seexdo caafimaad oo hurdo aan ku raaxaysto ku nasto ma hurdo, haddii kale aniga dhanba waan dikaamayaa, kaniini baan laqayaa. Kaniiniga intuu igu jiro qof baan ahay, reerkayga maamulanayaa, xaalkaygu waa okay. Ma iga baxay waan wada dikaamayaa. Waa calaamad inta badan mawjuud nagu wada ah, soo maahan? Soo dhawaada. Haddaba qoftani waxay tiri: maalin maalmaha kamid ayaan waxaan dhegeystay fadliga ee leedahay Suuratulbaqara. Waana aan aqaanay, la soco, ma aqrin jirin laakiin waan aqaanay. Maalinkaasaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara, maalinkii hal mar inaan aqriyaan bilaabay. Muddo 2 wiig markaan wado ayaan waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah anigoo meel mugdi ah, qamqam ah, dhex taagan. Meeshaa mugdiga ah oo qamtana dhex taaganahay, misna dad madmadow oo dhar madmadow wada xiranaya ag taag taagan. Marka ay saa ii soo aadaan, leer baa iga soo baxaya agteeda dhan, leer baa soo kacaya. Markay ii soo aadaan way istaagayaan, markay soo tagaan haddana leer baa iga soo akacaya, haddana way istaagayaan. Markay isoo aadaanba leyr baa nah agteeda ka dhahaya, dab saa u wareegsan camal ama leyr iftiinoo dadkii dhan muujinaya, dib bay u noqonayaan. Riyadaas markaan ku riyooday waxaan dareemay oo hurdadii kasoo kacay oo waagu ii beriyey inay noloshaydu tahay yacni marxalad ay ku socoto, yacni caafimaad inaan dareemayo, horu socod inaan dareemayo, inaan gurigaygii iyo ilmahaygii reerkiisa wax u maamulan karo, in xanuunkii iyo dekaankii iyo wixii aan haystay ay dhammaan rabaan, subxaan Allah. Kadibna waxay tiri isla ninkayguna wuxuu ahaa shaqo la-aan, shaqo aad u wacan ayuu helay, nolosha ayaa noo kuftay, irdaha kheyrka ayaa noo furmay, caafimaad ayaan helay, kaniinigii iyo biyaha iska dawadi jiro waa joojiye ayay tiri, caafimaad taama ayaan helay. Ngoja kidogo, sorry, islaan meeshaan dalaq iska dhahday. Marka waxay tihi: alxamdulilaah, aad baan ugu raystay akhrinta Suuratulbaqara. Lowlaa aan ogaan lahaa intaan xanuunsanayay caafimaadkayga inuu suuraddan ku jiro, maba aana iska dayacin ayay tiri, maba he iskama aanan dayacin. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa oon idiin rajeynayaa inaad akhrisataan Suuratulbaqara. Qofkii maalintuu ugu yadhi waa inuu hal mar akhristaa. Haddaa ka badin karto ood laba mar, saddex mar, afar mar akhri kartana, si deg deg ahaad cajaa'ibteed ula kulmaysaa, laa shak, siday culummadu sheegaan. Soomaadan garan? Marka aan ku dadaalno oon akhrisanno. Haddii aad bukaan socod tahay, kaniini ku socotid, biyihii kaniini iska daba wadid, marka kaniinigaasu kaa baxo aad istira alleele ilmaha intaa iska dili lahayd, intaasu dhex buuqi lahayd, kaniiniga laq oo dikaamaysaa. Side effectiga daawadaasna jirkaaga qaadanaya oo dhibaatadeeda ayaad helaysaa. Xanuunna kaama teginna, waad iska maaragtay, waad yara aamusiday. Markii kaa baxo xanuun baabiyahaasna hore usoo kacayaa, adiga dhan waad dikaame, adigoon xataa xasad qabin, oon sixir qabin, oon balaayo kale qabin. Haddii aad barato inaad laqado painkiller mar walba ama xanuun baabi'iye, jirkaagaa la qabsanaya. Markuu jirkaaga la qabsado, wax kale kuma shaqaynaysid. Daal yar haddaad dareento ama xanuun yar, laq ayuu ku leeyahay jirkaaga, reaction buu bixinaya inaad daawada u baahanta kuu sheegaya. Waad laqaysa, waad laqaysa. Xanuunadaas ayaka laga qaadana waaba gooni, xanuuno goonihayba leeyahay, sida effectigooda mid walba nooc gooni ayuu leeyahay. Marka Ilaahay hanaga najeeyo. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waa salliga Nebiga. Salliga Nebiga waa ognahay cajaa'ib fara badan ku jirto mar walba. Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiyo.
Kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Sax garateen maahan? Wiilkani wuxuu yidhi, salliga nebigan akrinaya muddo, anigoo weliba shaqo la-aan ah oo shaqo aan haystay kasoo tegay oo maaragtay shaqo fiican saan raba ii noqon weysay, shaqo la-aan bay igu dhacday. Salliga nebigan akrinayay si min qalbi oo kali laaban u akrinayay. Masaajidka ayaan xilli walba ku jiray, kuna tasbiixsanaya, salligan ku akrinayay. Muddo yar markaan salliga nebiga waday, maadaama hore qof wax barta aan u ahay, waxa aan ka shaqaynaya waxaan bartanays islahayn, shaqo intaan yacni CV-yadeyda geysada meelo badanna wax shaqo isoo waca ama wax i qora hataa aan waayeyna, markaan salliga nebiga badiyey oon muddo yar wado, shaqada anigu takhasuskeeda lahaa ayaa ii soo baxday oo laisoo wacay, interview diyaar u imaaw. Hadda waa dhowr bilood kadib markaan shaqada meeshaas uu CV-gaygu yaallo. Markan isbuuc iyo bar agteed aan wado salliga nebiga oo muddadaas aan aqrinayo oo masaajidka aanan ka dhammaan intaas, teleefon baa iisoo dhacay. Waxaa liigu yidhi, hebel miya ahaa? Meel heblaaye imaaw, shaqadaas warqadahaaga aragnay, aan helnay, interview kaa qaadeena. Interview markaan galayna, shaqada shaqo ugu wacan oo ugu mushaar fiican ayaan helay. Waxaan ogaaday in CV iyo shahaado iyo warqad ee irid kuu furaynin, haddan Allah subxaana watacaala iridda kuu furin. Fadliga Ilaahay ka sokow salliga nebiga, bifadli salliga nebiga, Ilaahay shaqadaas quruxda badan oo aniga aan takhasuskeeda leeyahay ayuu i siiyey. Alxamdulilah. Soo garata maahan? Marka salliga nebiga cajaa'ibtaas isagana leeyahay. Qofka Ilaahay waafajiyo inuu Suuratulbaqara akhristo, salliga nebigana uu akhriyo, istikfaartana uu ku daro, qofka Ilaahay waafajiyey nimco adduun kama dhimana, midda aakhira Ilaahay baa siinaya. Qur-aan buu akhrinayaa, istikfaar buu akhrinayaa, salliga nebiguu akhrinayaa. Soo garateen maaha? Marka walaalihii qaaliga, aan ku dadaalno, Ilaahayna hana waafajiyo oo Ilaah asalonsiiye. Allaha naga dhigo kuwo mar walbaba faa'iidadaas, caafimaadkaas, farajkaas, dembi dhaafkaas intaba Allaha naga dhigo. Wuxuu ku leeyahay marka wiilkaasayto, dadkan shaqala-aantu ay haydo, dhalinyarada shaqala-aantu ay haydo oo intay wax barteen, CV-yadooda shaqooyinka geysteen, wax shaqaa usoo waca aan jirin, ee niyadjab ama murug meel la fadhiya, isdhahaya, maxaa kaa qaldan? Intaasana wax baranaysay, maalintaa gacanta inaad dhunkata aa marayso, waa irda kaaga xirmeen. Shaqada Ilaahay baa fura, irdahan Ilaahay baa fura. Haddaan Ilaahay irdan kuu furinna, ma kuu furmayso, shahaado kuguma furmayso. Marka wuxuu le, Ilaahay u dhowaada oo salliga nebiga badiya, oo Ilaahay u dhowaada oo tasbiixda istikfaarta badi ayuu ku leeyahay. Anigu wuxuu istikfaarta waan akrin jiray, laakiin wax aan aad ugu dadaalay oo marba siiqa ka akrin jiray, siiqada dheer iyo siiqada yar intaba, salliga nebiga. Wiig iyo bar ilama aysan dhaafin. Maalinkaas sidan u barta inaan salaada subax inta aado aan u kalahana, dib dambe uma seexan. Haddaa ogtihiin xadiis nebiya ahay sal alay wasalam, ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahaadooda. Kalahaada baraka ayaa ku jirto. Qofaa wuxuu sameynaa, salaadii buu ka seexanayaa, salaadii subax buu usoo kaceyninba, ajarkii iyo dembidhaafkii iyo barakadii iyo salaadaas wadato way maqan yihiin. Marka salaada laga baxo oo salaada laga baxo ilaa qoraxda kasoo baxaysa, xilliyadaasna waa xilliyada waxaa la arsaaqda la qeybiyo. Waad ka qaday, arsaaq baad sugaysaa. Marka waad seexatay ama inta salaamu calaykum, salaam calaykum tiraa, sariir iska xaadiris, maalinkaas caro iyo diiqad iyo ciil baa kusoo kacaysaa. Laakiin saaka markaad dheelmato ood aroortii kacdo, horeyna aad usii socoto, farxad baad ku joogaysaa maalinkaaga. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah. Halkaan kasoo istikfaarta hanoogu daraa biidni Illahi alkariim. Qisadan istikfaarta ah waxaa akhriyay hooyo Soomaaliyeed oo ayadana xanuunsaneyd. Hooyadaas waxay tiri, waxaan ogaaday caafimaadkayga inay iga xireen, macnaha ducadeeda, baryadeeda aqbalkeeda, baryada Ilaahay aan baryay aqbalkeeda, waxaan ogaaday inay dunuubteeda iga xirtay. Sababtoo ah markaan istikfaartay oon istikfaarta badiyey, Ilaahay ducadeyda u aqbalay, waana aan caafimaado, wixii aan rabayna waan helay. Inta badan marka waxay leedahay bili-aadanka, ibnu bili-aadan, yani maxaa la dhihi jiray, kulluhu qadaa wa khayru qadaain attawaabiin. Soo lama dhihin bili-aadan oo dhan waa qadaa'in, waa dad dembi gala oo gafa, laakiin waxa ugu fiican kuwa soo noqda oo dembigooda is ogaado oo dembigooda kasoo toobad keena. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka markuu toobad keeno oo Ilaahay usoo noqdo, wuxuu uga farxad badan yahay layidhi sida qof duur cidlaa ama saxaro jooga.
Ee daabad iska ka fakatay oo kale, ama soo duur cidla saxaraha jooga, socon waaye, biyo waaye, isaga quus galay, hadduu Ilaahay cid u keeno ama daabad ka fakato uu helo, sida sheeko la sheego oo ku jirta marka la akrinayo, maaragtay, yacni qisaska laga sheekeynayo, baryada Alle iyo aqbalaada laga sheekeynayo. Nin baa jiray yaa la dhahay, geel ratii watay u rarnaa, oo intuu daalay buu saa u yara seexdayoo ka fakada geelkii. Isagoo wuxuu soo kacay geeliis joogin, neef geelayo rarnaayo watoon joogin, meesha saxaro ay tahay, aan la socon karin. Wuu quustay. Marka wuu quustay, meel saa waxa xaartay, iska seexday, wuxuu isiri walbooba dhimanaya, meeshan iskaga dhimo. Asagoo meesha jiifo wuxuu arkay geeliisii intuu soo noqdo kor daaqaya. Markaasuu markuu dhihi lahaa, "Ilaahayow, Allahayga ayaa tahay, anaa addoonkaaga ayaan," markuu dhihi lahaa, wuxuu yidhi farxad intay ka badatay, "Ilaahayow, aniguna rabbigaaga, adiguna addoonkaygaa tahay," uu dhahay. Farxadda ka keentay micnaha. Soo qofkaas waxaa la yidhi u farxo oo ugu farxay, Ilaahayba kaaga farxad badan markaad soo noqotid oo u toobad keentidood Ilaahaaga usoo noqotid. Marka qoftan waxay tiri, in badana Ilaahay bari jiray, waana xanuunsanaa jiray, ducadeydana waxa aan Ilaahay ka barya ma ka weydiisto ma heli jirin bay tiri. Waana xanuunsanaa, waxa Ilaahay weydiistana, yacni anigu ducaduna si kale laigu dhigama sheegini, ma heli jirin ay tiri. Bal markaan badiyey istikfaarta oon dhowr bilood wado, totally xanuunadii aan dareemay waan ka raystay, qof caadiyahoo normal aha noqday. Baryadeediina Ilaahay waa aqbalo, wax alle waxaa Ilaahay kari Ilaahay waa ii keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa sugayahay? Istikfaaro, istikfaaro, saliga Nebiga akhri, ku dadaal inaad maarata suuradan Baqara la inaad akhrido si Ilaahay kuu caafiyo, caafimaadtan Ilaahay ku siiyo. Laba su-aalan ka jawaaba, waa soo gabagabeynaa muuqaalka. Gabdha ayaa soo waceen oo maaragtay weydiiyeen islambarkii ustaadka aan sheegaan dhahay waxaan ka barinayaa dropshipping, oo anigu hadda xiisadii waa ay dhammaatay oo shaqadeedii waan bilaabay. Dadkii rabeen qaarna luuqan ugu dira lambarka, qaar kaloo isoo weydiinayana qofkii lambarkayga maaragtay WhatsApp, TikTok u yaala ama shortska soo qaada, luuqayga soo hadal, waa ku siinayaa, waana aa baranaysaa. Qofka bili-aadanka oo walaalkaaga ah markuu wax adig ku anfacayo kuu soo bandhigo, ya waa inaa istiraa waxaan horta maxay yihiin, sida loo sheegayo maaragta ama loo sharaxaayo eeg. Ma waxaad noo wadaa wixii hadda kor aa keento oo kale? Ma waxaa noo wadaa applicationa dadka lagu dhaco? Ma waxaa noo wadaa waxaas inta xag iska dhigtiin? Saaxiibayaalow, ana waxay idin roon baa idiin sheegayaa. Qayb badan asxaabteeda kamida waan u sheega, waa la sheergariyay, way ka faa'iidaysteen. Ma fahanteen? Maanta kuma dhahayo anigu application baan kaa iibinayaa, anigaa ku baray, lacaga kaa qaadanaya, maku dhahooyo. Anaa bartay, haddana shaqadiisa bilaabay. Baro oo waa xiisad aad gelayso ood baranayso, kadibna waxa aad ka barat ku shaqeyso. Waa wax laguu tilmaamayo, laguu sheegayo maahani. Ma ahan wax aniga maanta adi aan weji kaaga rabo ama aan lacag kaaga rabo amaba adi aan kaa iibinayo, ma ahan. Soo xagaratay ma ahan, soo xagarata ma ahan. Marka qofka u baahan luuqa oo kuu sheega, saddex shuruud oo keliya laga rabaa aan ku dhaha. Haddaa laptop haysatid iyo haddaa qof dibadda joogo akoonkiisa, akoonka aad suuqaas ka furan doonto, ka shaqaysanaysa, kuugu xiraya bangigiisa aad helayso, iyo inaad hesho $60 ama 70 saad ku heshiidaa, intaas keliya kaa xigto. Bil haddii aad qof kugu xiraciyo hesho, bil ayaad ku bar, ugu badnaan bil, haddii kale 15 beri. Haddaad qoftii laptopkii, shaqadii cawad bilood wixii isku hesho oo wax kaa dhiman jiray 15 beri, waa taqaanaa koorsadaad waad barata, shaqadeeda ayaad bilaaban doontaa. Qofkii doonaya lambarka luuqa ha igala soo xiriiro, waa siinaa lambarka ustaadka. Dhowr qofoodna waa siiyey, kugu tagana way jiraan, kuwan weli u tegina way jiraan. Ma fahanteen? Maalinka yacni ay ka faa'iidaystaan dadka qaarkood ay ku najaxaan, alla waxaas ma u maleynay hadhow waa soo dhihin. Way jiraan asxaabteeda kuwo badan oo kamid a oo qaarkood aan ogahay yacni xaaladahooda in badan oon inta cod u duba ina ka faa'iidaysta, aan xataa codka siga hoos qaadinaa jiraan. Waxa maalinta laguu sheego faa'iidadooda waa laga faa'iidaystaa. Qaar badanoo idinka mida waxaan ogahay inay beri ka maalin dhihi doonaan, maalinkaas maxaa uga faa'iidaysan waay ifaan qalbi ii sheegaysa. Marka ninkii doonaya waayo, ninkaad doonaynin dhib ma jiro, wax xaraj iyo dhibaato ah ma jirto. Laakiin inaad tiraahdo ma wax laisku dhacaba, ma wax see lagu dhici, warbaa laguu sheegay, warbaa qof lagu dhacaa.
Xoolo maa lagaa qaatay? Maxaa lagaa dhacayaa? Sidaas weeye, sidaas yaa lagu yiri, waa yeesho, waad doonaysaa, waa iska diida, ma doonaysa, intaas leh waaye. Soo dhawaas, waxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.